Golihii wasiirada, 60kii wasiir, waxaa ka joogtay afar wasiir oo keliya. Hoostaa laga taabtay si ajandaha iyo kooramka baarlamaanka uusan u buuxsamin. Hoostaa laga taabtay xukuumaddii dayacday amniga dalka, xukuumaddii dayacday inay dhammaystirto dastuurka dalka, xukuumaddii dayacday inay dadka Soomaaliyeed u adeegto. Maantay wasiirradeediina waxay baajiyeen oo amar lagu siiyey inaysan tegin fadhiga golaha shacabka uu ku furmayo, si ajandayaasha isla xisaabtanku uusan uga bilaabin baarlamaanka. Sidaas aaweed waxaan leenahay shame on you haddaad geesiyaaltiina dadka aad dayacdeen amnigiisii iyo waxqabadkiisii. Dadkoo dhan baa ugu jirta in laga hadlaa dhibaata kuma jirto, dastuurka in laga hadla dhibaata kuma jirto. Marka guud ahaan runtii dee guddoonkuna siduu u dhaqmay runtii iyadana si fiican ma ahayn. Waxaa dhimanaa dhowr iyo toban xildhibaan, wayna imaan lahaayeen, waana la sugu jiray. 12-ku furmi jiray duhurkii, 12-kii bar buu furmi jiray, 1duu furmi jiray. In 5tii saac iyo 11-kii la yidhaahdo hal saac baan joogay, kadibna lama imaan, waana xilliga arrintaas lafteedu arrin saxa ma ahan, baarlamaanku sax ku ah, iyadoo 2 bilood iyo bar fasax lagu maqnaa oo ummadda ay dhimanaysay, dhaawacmaysay, in maalinkii baarlamaanku furmana la sugi waayo hal saac. Waxaa weeye guddoonka baarlamaanka ayaa arrintaas ku ceebaysan runtii, si fiicanna uma dhaqmin. Xukuumaddii iyo baarlamaankiina waa isdhex galeen, baarlamaankiina wuxuu noqday meel xukuumaddu ay xukumaysa fadhiyadiis.